Su-aal la isweydiiyaa jiro. Su-aashaasi marka waxay ku saabsanay idaacada qaarkood bay ka baxdaan maqlahayey. Dadkan hadda idaacadaha ka jawaabahayaay dad cajiib ah baa soo baxay. Nin baa waxaa leeyay, gabar baa soo wacday, waxay tidhi kaniini baan qaataa. Kaniini waxaa jira dumarka qaarkood loo qoro, aduu qanjiri wax ku saabsan oo kale. Soomka marka sidee baan yeelahayaa? Xabad kaniiniyaan qaataa. Fidya iska bixi, waxba ha soomin, soom laguguma leh. Marka wax cajiiba wey. Waxa weeye sidiisa shaygan soomka lagu magacaabo waa waajib Ilaahay ummadda uu saaray. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Dadkan mu'miniinta ee Ilaahay soomka waa idinku waajib yeelay buu Ilaahay. Shaygu markuu waajib yahay, waxa keliya oo looga tegi karaa waxaa weeye cudurdaar qofka ku yimid oo inuu soomaa ay ku culus tahay. Ma garat? Xataa Qur-aanka marka Ilaahay uu ku soo qaado aayaddii waman kaana minkum mariidan ama midii kale waman kaana minkum mariidan aw calaa safarin lalahaa, haddii aad jiran tahay ama aad safrayso waad afuri kadhaa markii lagu yidhi, laguma odhan khalaas waxba lagaama rabo bishaan saha kugu gudubto. Laakiin Ilaahay muxuu yidhi? Fa calayhi, yani Ilahay muxuu yidhi? Faciddatun min ayaamin ukhar buu yidhi. Qofkaa waxaa saaran buu yidhi faciddatun, macnaha fa calayhi ciddatun min ayaamin ukhar, maalmihii qofkaasi safarka uu uga tegey soomkii ama jirada uu uga tegey inuu soo qadayaa laga rabaa, ayadoo lagu ogol yahay markaad musaafir tahay ama aad xanuunsan tahay inaad afurto. Haddana Ilaahay muxuu daba dhigay? Wa an tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun. Adigoo jiran iyo adigoo safar ku jira, adinkoo sidaa xataa xaaladda cudurkaa haysta, inaad soomtaan baa idin khayr badan buu Ilahay leeyahay haddaad ogtihiin. Haddaan u gudbo marka jirada aan laga raysan, kolleyba hadda qofkaasoo kale waxay weydiinaysa waa jirada aan laga raysan. Jirada aan laga raysan marka lagu afuraya waxaa weeye haddaadan awoodi karin inaad soomto. Dadka hadda sokorta qabee cirbadda qaataa waa ka mid. Sababta waxa way qofku inuu mar walba inuu islaaliyaa la rabaa. Cirbadda hadday hoos gasho qofku maba noolaan kara, hadday hoos usii dhacdo kow buu odhanaya. Haddii kor ay u kacdaana khatar buu gelahayaa oo keliyahay baabi'inaysaa indhaha oo kale. Marka cadaarta noocaasoo kale ah oo weliba hadda waddamadan aan joogno kaloo waqtigooda uu dheer yahay, qofka waa la odhanhayaa marka iska afur oo hadhow fidyana iska bixi. Laakiin qof xabad kaniiniya qaadanahaya oo ay suurtagal u tahay xabaddaa kaniinigaahi afurka markii la gaaro inuu laqo ama hadhow markuu saxuuranhaya inuu laqo, ee laga rabo intii nusaaca markii uu laqa kabacdi inuu wuxuu cunhayo cuno, hataa hadduu soomanaa kaniiniga biyaad ku laqaysaa afurta sunnadii kama aadan tegin, nusaacana waaba intaad alaabta ee diyaarsanaysa wey. Marka qofka noocaasoo kale iyadoo aan la weydiinin oo aan la odhan jiro miyaa ku haysa aadan xamili karin in loo jawaabaa wax shareecada Islaamka khilaafsan wey. Marka intaasaan marka taa ku ekeynaynaa.